In aan markaas habeen kasta ugu yaraan ay iga bixi jirtay lacag $10, ama marka ugu yarahay adiga ugu yaraanna waa ugu yar tahay. Muddo 3 sano camal ah arrimahaas igu socdeen. Nin dhalinyaro ah oo soo qaangaaray oo dee dadka halku ragga uu damaca ku gala ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta ood naga daawanaysaan. Idin lahaantiinba waxaa idin leenahay soo dhawaada, welcome. Salaan kadib, maanta maxaan nii wadaa? Yaraantu waa shay laga weynaado. Waxyaabo badan oo dee yaraanteydii markaan anigu fiiriyo hadda igu noqday qisooyin la yaab leh baan maanta idin wadaa oo idinka sheekeyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa jirtay marka adii nin dhalinyaro ah oo soo qaangaaray oo dee dadka halku ragga uu damaca ku gala ah markaan soo gaaray in aan bilaabay in aan dumarka, geedka dumarka la yidhahdo, aan aada u raadiyo, oon dee aan jeclaaday inaan anoo yarba aan sameeyo dee jacayle iyo xiriir iyo wax aan sameeyo. Ninkaygan aad aragtaan aan ahay nin soo jabay oo waxyaaba badan soo maray. Marka waxaa jirtay in aan kowba ka bilaabayba markaan aniga isfiiriyo hadda oon sheekayda aan gadaal u raacay ay noqotay inaan kowba anigu aan ka bilaabayba daanyeernimo iyo, ma garanaysaay, arrimo cajiiba. Qofkii markaasi aan isfahanay ee u horreeyey een, ma garanaysaay, WhatsApp share iskugu yimaano, meel aan u qaadana aan salahayn oo, ma garanaysaay, dee hadda qofku markuu WhatsApp share kugu yimaado aadan lasii dhihin dadka safi mi un la dhaho, lasii sef garaysto oo macnaha aan la weydiinin qabiilkiisii iyo wixigiisii iyo wuxuu yahay. Qof uun WhatsApp sharekaas ku imaaday abaan kaga bilaabayba daayeernimadayda u horreysaba. Kadib maadaama nin dhalinyaro aan ahaa, dee kolleyna dee wax ila taliyo oo markaasi arrinkaas igala taliyana aana arag. Waxaa jirtay in aan markaas habeen kasta ugu yaraan ay iga bixi jirtay lacag $10, ama marka ugu yarahay adiga ugu yaraanna waa ugu yar tahay. Muddo 3 sano camal ah arrimahaas igu socdeen. Markaan aniga aan bixiyo lacagtaas $10-ka habeenkaasi, laga yaabo mar in la dhaho khad lacag khad soo geli, marmarka qaarna laga yaabo maadaama ay waxay waxa uun meel ku gaadh un lagu meel gaadhay, dee wiil yaroo maskaxdiisa la duwi kara aan ahaa lagu meel gaadhay. Kadib in aan, ma garanaysaa, hadda markaan xisaabiya lacagii jumjam markaan isku keenay lacag 3000 gaarayso oo dollar oo u dhiganta dee maanta dollarka Maraykanka u dhiganta, wallahi billahi, in aan, ma garanaysaa, ay noqoto xisaabta markasuu qofkii asaga ahaana uu maanta uu Xamar ila joogo oo lacagta meel dhiganayay, ma cunahayay, ma aqaano. Kolley maanta hanti fiican bay haysataaye, waa un qof un Ilaahay cirkaa kasoo tuuray bay ahayde. Marka geedka dumarka la yidhaahdo waa dad tacabkaas ku jira, macnaha inay qof wax ka qaadaan, qof kalena ay ku dhisaan un macnaha. Marka lacagtii iyo wixii iyo hantidii markaan fiiriyey, nin lasoo siray wixiisii hantiisii oo dhanna gacan lagu dhigay. Markii dambena dee naf baana naf waxaan ahaa dee meeshay lacagta ku bixinayso way uun jeclaydba, waan jeclaa. Kadibna waa iga hoos bixisay. Dee ma aqaana ilaa hadda meel ku suganta. Hal mar baa block iyo mataqaanaa tuuris iyo lambaraanti iyo wixii la isku kay daray. Intaas markay baxday muddo sanad ah hadda ismaana arkin. Dee magaalada magaala Ilaah barbar ka gasha. Hal maalin baa lambar cusub laga soo qabtay. Lambarkiina waxaa laga soo qabtay, waxaan arkay meherkeedii iyo arooskeedii iyo habeen ay baashaaraysay unbay iisoo dirtay. Markaasi wallaahi dee aad baan uga xanuunsaday sida caadiga ah. Waxay ila noqotay ila yaaba ama kaaga qof laba sanad camal aa sugaysay oo meel ka baxay, dee juhdi badanna aad kusoo bixisay, haddana hadda intaasun sawiraanta inta fiyoshanta lagula wadaagay, haddana lambarka asagana ha block la saaray. Waa xanuun bay igu noqotay. Marka go'aan baan ka gaaray in aan, ma garanaysaa, xataa geedka dumarka la yihahdo lambarkooda hadduu xataa igu soo khaldamo oo lambar inta laiga soo qabto aan arkay inuu dumar yahay, inaan lambarka dhanba aan bedesho. Cararkii baan weli ku jiraa, waan dhunsanahay, meelo khaldan baan marayaa, lambaraana islahayn baan garaacayaa.
Waxa weeyaan jawi kale aan galay. Waxa weeyaan dee kolley Ilaahay baa wax walba qora. Qofkii asagaa meel uu lagu qori doono dee Ilaahay baa yaqaano, laakiinse arrintaas ayaa ila kulantay oo ana la kulmay geedka dumarka la yidhahdo kowdeeda horreysaba arrinkaasaan kala kulmay.